Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay ka hadhsan tahay muddada xilhayntiisa madaxtooyada sanad 6 bilood iyo 17 cisho, ayaa diyaariyey ku dhowaad shan tallaabo oo uu doonayo inuu ku sii joogo madaxtooyada Galmudug: muddo kordhin hal sano ah, isku shaandheyn golaha wasiirada ah, uraridda maamulkiisa ee magaalada Cadaado, dhismaha cutubyo booliis oo si gaara isaga uga amar qaata, dagaal ka dhana xukuumadda cusub iyo wadahadallo ula leeyahay Itoobiya ayaa gundhig u ah qorshihiisa. Haddaba maxay tahay faahfaahinta ku hoos duugan qorshayaashan? Sida ay sheegayaan ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada qorsho wax looga beddelaya dastuurka Galmudug, gaar ahaan qodobka sheegaya in muddo xileedka madaxweynuhu yahay 4 sano, waxaana uu ku rajo weyn yahay in dhowaan qodobkaasi la beddelay, islamarkaasina muddada xilhaynta madaxtooyada laga dhiga 5 sano. Qorshahan ayaa bilaabmay maalmihii lasoo dhaafo, waxaana madaxtooyadu ay la kaashanaysaa baarlamanka Galmudug suurtagalnimada qorshaha koowaad ee muddo kordhinta madaxtooyada. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa go'aan ku gaaray in isku shaandheyn lagu sameeyo golaha wasiirada, waxaana qorshahan ku hoos laban qorshe kale oo lagu doonayo in inta badan xildhibaanada Galmudug laga wada dhigo wasiiro si ay u ansixiyaan muddo kordhinta halka sano ah. Dhismaha ciidan cusub. Cutubkii ugu horreeyey oo booliis gaar ah ayaa dhowaan lagu xareeyey xero tababar oo ku taala magaalada Cadaado, waxaana madaxweyne Qoorqoor uu damacsan yahay in ciidamadaasi ay noqdaan kuwo gaashaan u ah kol walba oo suuragal ay tahay in la diido damiciisa siyaasiga ah. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa xaqiijiyey in xiriir uu dhex mara madaxweyne Qoorqoor iyo dowladda Itoobiya, waxaana Qoorqoor uu ka codsaday xukuumadda Addis Ababa inay kala shaqayso sida uu kusii joogi lahaa Galmudug, islamarkaasina ay fashiliyaan waddo kasta oo damiciisa lagu carqaladayn karo. Waxaana xiriirka Qoorqoor iyo Itoobiya fududeeyey xubno hore uga tirsanaa dowladdii hore ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha la helay ayaa intaasi kusii daraya in madaxweynaha Galmudug uu damacsan yahay in xoogga maamulkiisu uu ka shaqeeya magaalada Cadaado oo dhowaan uu ka soo saartay guddoomiye si gaara isaga ugu xidhan, waana gabaad kale oo Dhuusamareeb looga wareejinayay si dadban caasimadda Galmudug. Wararku waxa ay sii tabaaxayaan in madaxweyne Qoorqoor uu isu diyaariyey sidii uu wajihi lahaa dagaal kasta oo siyaasadeed oo kaga yimaada kooxda Damul Jadiid oo uu horkacaya wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari, Al Cadaala iyo Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda ah, kuwaas oo dhammaantood uu madaxweyne Qoorqoor ka hor istaagay inay u tartamaan ama ay dib ugu soo laabtaan qaar ka mida kuraastooda golaha shacabka ee Galmudug lagu doortay. Qoorqoor ayaa soo afjaray safaradiisii Turkiga, waxaana soo wajahday cabsi siyaasadeed oo kol horeba uu qabay, hase ahaatee waxa ay sii korodhay markii la dhisay xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Galmudug ayaa haatan ku sugan magaalada Cadaado, waxaana dhammaan tallaabooyinkaas u qorshaysan ee lasoo dusiyey ay muujinayaan khatar amni iyo mid maamul oo kala dhantaali karta maamulkan dheefta badneen ee Dhuusamareeb lagu unkay bilowgii sanadkii 2020-kii. Haddaba daawade, sideed u aragtaa go'aamadaas aan idiin soo gudbiyey ee ka soo socda xukuumadda madaxweyne Qoorqoor? Maxaase kula talinaysaa maamulka madaxweyne Qoorqoor? Fadlan aragtaad noogu reeb qaybta hoose ee warbixintan.